Baxo oo hadal ah ama jawaab ama su'aal ah waa inay noqdaan wax dadka Soomaaliyeed ee youtuberada ama Facebookleyda anfacaya. Waa inay noqdaan waxa weeyaan Maaha meel walba inaan iskaga jawaabno.
Waa in wax laga sii faa'iidi karaa.
Xilligan ma joogaan dadkii Facebook iyo dadkii youtuberada. Markaa berri duurkan ka jawaabaynaa youtuberada online-ka yihiin si ay hadalka u qaataan, berri ka maalina caruuraha Soomaaliyeed iyo dadka dhibaataysan wax loogu qabto.
Okay, ka warrama fiirdi, ka warrama haddii lacag naloo soo diro oo lacagta marka naloo soo diro habeen dambe oo kale aan idin weydiino su-aalahaas, ma ka xumaanaysaan?
Maya.
Adiga Haddii gameka adiga badisid, daasmeyn waxay ka dhigan tahay su-aasha aad weydiiso lacagteedi waa la bixiyey. Waan ogolahay taas.
Xaq baa u leh.
Xaq baa u leedahay because Soomaali wax ka soo baxay. Soomaalina wax waa la siiyey. Fiiri, Soomaali baa maalkoogii soo geliyay inaa jawaab aan la i weydiiyo. Haddana Soomaalidu maalkoogii soo bixiyey, Soomaali bay usoo direen. Adigana Soomaali baa tahay, iyagana waa Soomaali. Saa darteed maadaama Soomaalina loo diray, Soomaalina uu soo bixiyey, jawaabta la weydiiye xaq bay u tahay, waayo adigana waxbay kuu taraysaa, asagana wax wanaagsan buu geystay. Laakiin su-aal iska kay weydiiun maanta dhan meel alla meel ay ku baxaysa, hadhowna faar ku dhiglayaal yararoo GPS ka qaataanoo hanad baa sidan loogu jawaabay iyo fartaa sidan ku jawaabtaa lagu soo dul qarano. Midda kale fiiri, faar ku dhiglayaashaydii waaweynaa meesha laguma jeedo. Xilliga su-aalaha ay weydiinaysaan waa ina dadkayga waaweynaa halka joogaan, dadka wax hagaajiya oo YouTubada geeya.
Waxaan sameynaynaa, waxaa samaysaa Isku waara aniga.
Waa inuu joogaa CK oo kale, waa inuu halka joogaa. CK oo kale, fiiri.
Aniga saaxiib
CK oo kale iyo Idris Idris Cabdi oo kale iyo CK oo kale iyo Shiino Culey kale waa inay halkan joogaan si ay reactionadooda u bixiyaan oo waxa weeye hadhow ay howlahooda usii wataan oo YouTubada
Waa idin hambalyeynaya.
Mii maqashaa bisle?
usii kala kacaan.
Mi maqashaa? Subax markaa soo kaco ku dhahay guriga igadiisaana kaa weyni.
May, insha Allah waa inoo de xilligan
Kafeena usoo qaad maqaayadda, kafeena gabadha uga soo qaad berito loora.
Soo qaad, wallahi runtuu sheegay, kafeega caadiga hore iigu soo qaad.
May, kafe kusoo qaad, ma waa ku marinaaba, anaa ku qaadaa insha Allah. Kaalinta waxay noo jirta guriga saddex hal daqiiqa xitaa ma jirto guriga hoostiisa ku taala kaalinta.
Bye bye, bye.
Hay Isku waara.
Dacwooto dacwooto oo hawlo dhan gasho oo ay 50 kharashaad bixiso oo Ilaah baan ku dhaartay dhiiggeedii ku bixiso, laba dhafoor yeelato, ay markay keentaba meel alla meel ay mareen inamadii yararaayoo siday shaarki halkan uga xidhanayeen, buug yar iyo qalin yar, calool yar oo hidhi kasoo baxday waa la keenayaa. Hal bisha u horeysa markuu xiisaha uu la joogjoogo gabartii, waxaa arkaysaa bisha dambe isagoo soo xaroo laga la'yahayba. Wallah, war iyo soo xaro, war shaqan hadda kasoo baxay, war bal ilmi. Waxaa laga yaabaa gabadha xitaa iyada uur leh inuu dacwoonaysa oo shaqaynaysay, saa ay tahay kuma ixtiraamayaan. Marka ragga loo dacwooday ee qurbahan ee Afrika laga keeno, rag dhaqan xun baa tihiin, aad u dhaqan xun. Gabdhaha waa ku ciyaartaan. Sida laydinku dacwooday iyo dhibta maanta wadankan taalla ma garanaysaan, wixii ma fahmaysaan, halkee la maraa qofku, intee u marayaa, siduu gacmaha uga gubtay. Waa gabar ayadoo uur leh, ayadoo xanuunsanaysa, isbuuceedii kul ku jirta, ayadoo maanta waxa weye dhibaatooyinkeeda iskaga jirta, ayadoo maanta gabar oo laga yaabaa xitaa inta ku shaqaynaysa inta ninku inuu ka badan yahay. Ma ogidin wax haysta. Hadhow waad imanaysaan meesha PlayStation aad 2 bilood kadib doonanaysaan, 3 PM baad soo galaysaa subaxnimo ama 4 PM. Meel alla meel waxaa laga yaabaa ku had derbiga kasoo booda caawa dhan gurigiisa oo single aad kula soo ciyaaraysaa game. Ilaan gabarta labadii bilood hore waad kala caajisteen oo sawiraan isla soo galgasho ka xiisa dhacday, jika aad la gashay iyo ka la qabatay iyo ilma aad la hagaajisay iyo iska ilow. Marka gabdhaha qurbaha jooga ee ragga u dacwoonaya ha la ogaado. Weliba inta badan waxay u badan yihiin gabdhaha single mother ama waxay u badan yihiin gabdhaha gashaantinimada ku weynaada oo kuwa ay arkay, because intay shaqaysanayaan iyo intay xoolahooda ay sarrifayaan baaba waqti ku qaadataba. Gabar u dacwoonayso qof Afrika jooga ma sahlan amuuraheedu, ciyaar ciyaar maaha. Waryaa, ragga kolka gabar u dacwoonayaan, gabar ilkahaas ka daataan baan ku yiri. Haye, tin hadday ku taala tinta ka daa, hadday madowdahay way caddaataa. Marka gabdhaha meel kastay joogaan ba hala ogaado. Intaas gabdhaha qurbaha jooga bay ahayd fariintooda iyo wiilasha Afrika jooga. Waxaa kaloo update ah, caawa dhan dad baa waxay leeyihiin Salma aawe, hebla aawe, hebla aawe. Ummadda dhan nin walba xaaskiisa maa la weydiiyaa, mise nin walba gabadhu la sheekaystaa la weydiiyaa, mise keligeen baa horta la weydiiyaa? Waan iska yaabanaya taas, waayo dadkan Ilaahay ee wada yaacaya qof walba qof la sheekaystaa. Isma weydiisaan idinku, aniga maxay i weydiinaysaan idinku? Waxaydan isweydiinin, ma nin baa xaaskiisa la weydiiyaa meesha joogto, mise nin baa la weydiiyaa gabadhu la sheekaysanaya waxay ku sugan tahay iyo xaaladaheeda? Hadday doonto isbuuceeda xanuunsanaysa, hadday doonto way la joogtay, hadday doonto maanta is arkeen. Maxay idinka kale waxaas iskaga dhex baxa. Midda kale, su-aalaha noocaas oo kale meesha la imanay, hebla aawe, waxbaynu isla dad maskax Ilaahay siiyey baanu aqli Ilaahay siiyey.
Inaan wax isla sheergarayno weeyaan update ah, waxyaalihii update-ka. Xitaa su-aalaha si sarbeeba waxaa loo weydiiya dadka: Salme aawe? Haye, farta aawe? Idinkaga dhigta un idinka laydinkama jawaabaya. Maxaa laydinku sameynaya marka anoo idiin jawaabinaan kolba mid idiin geyn? Maxaad samayn kartaan? Waxba. Kolla farta u tagaa, kolla Salma u tagaa, idinkana jawaabi maayo. Kolba miduun iska daawada, kolka ila wada joogaana daawada uun. Idinka meeshan daawadayaalka ahaada wayna ka ahayn. Iga daaya su-aalahan jilicsan. Of course labadaba waa guursan, ilaa ii baneeyay labadaba. Idinku waxaa meesha ka shaqeeyay waxay faarba intaa duubanayaan. Haye, Bisle wuxuu yidhi labadiiba waa guursan, beri inay kusoo qoraan rabaan inay dhiiri geliyaan. Jooga fili, waan ku salaamayaa dumeesh. Xiriirka Salme iyo farta naga dhexeeya waan u rafaaday, aad baan ugu rafaaday, waayo waad ogeydeen inta jeer anigoo qalbiyada qof, anoo qalbiyada ilaalinaya, anoo kayga la ilaalinayo, inta jeer aan isxaq dhowrnay. Dhalinyartaas ayagana way rafaadeen, anna waan la rafaaday. Ugu dambeyn halka ugu fiicnada maanta maraynaa, waxaa la iskala soo kacay life in la isdhaho magaca xagee ku nooshahay. Waxaa la iskala soo kacay in laysku tuurxulo, waa qurux badan tahay, haye, sidan haa tahay, sidan haa tahay. Waxaa la iskala yimid, haye, waa kaa helay in laysku yimaado. Waa laga yimid suurada halka kasoo maraysa weyaan, waa halka suurada kasoo bilaabantay. Waxaa lasoo maray life in lagu wada murmo, anaa jecel, anaa jecel. Waxaa lasoo maray life in la isugu yimaadaba. Waxaa lasoo maray oo kale in lagu kala tago, la yidhaha heblaa isbuucan hawada ka baxday iyo heblaa bishan ka baxday hawada, heblaa la bahdilay iyo hebel baa la bahdilay, Bisla xalay la caayay, fartaas sidan la yidhi, Salmaa sidan la yidhi. Wixii oo dhan waxaa ka dambeeyey in la isku yimido. Maanta life loo wada joogo. Waxba kama bedeli kartaan, wax aad ka bedeli kartaan weligiin yaalihiin. Laba qof oo isjecel iyo laba qof oo isku suura suuranaysa, laba qof oo banaanka iska dooratay, ha dhex gelina oo ku dhex daalaysaan. Marka insha Allah an waxaa idin leeyahay hadalyuuna idinka tegin, soo wada duceeya. Ducadiina meesha waxaan ku gaarnay waa ducadiina iyo taageeradiina. Waana sii soconaysaa arrintani ilaa arooska ay idinka casuumo. Ka soo gaari waayana aan life uga casuumo, ka yimaadana indirect, yacni uu yimaadaba asagana, ka kalan live TikTok uu arooska aan uga casuumo. Insha Allah hawshaas gabagabayn mayno. Marka soo wada diyaar garooba. Tee hor aroose? Su-aalahaas inaan ka jawaabo waa daayay. Waxaas idinka hadda idin ayaga u banaantay, ayaga iyo aniga isweydiin karna. Idinka su-aalahaas idima banaanaad. Tee hor aroosiyo in badan ay siiyey su-aale iyo jawaabo bilaash. No, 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 hadda ma jirto waxaas, ma jirto. Yaa ubaxa soo diraya? Magaca, magaci, magaci, magaci qofkayga lumay. Ku soo celi. Okay, su-aal kale idin weydiinaa. Sad farta iyo Salmo, labada qof waa isjeclahay, maadaama labadaba iyaguna jecel, anaan jeclahay inaan labadaba wada arooso oo maanta labadaba ay reerkii noqdaan. Ma taageersan tihiin oo ma noogu duceyneysaan mise waa inaga soo horjeedaan? Pool tour baa laleeyahay. Qosolka waan idin taageersannahay oo Hawshaasi waa inay sidaa labadaba ku dhammaato. Oohinta waa mid u go. Qosolka labadaba, oohinta mid. Wale waxaas idinku meesha ku jiraya dumaray u badan yihiin, wada maseersan yihiin. Qosolka labadaba, oohinta mid. Haye, labadaba aroosaa saa idi yeelahe. Cali kale, thank you, brother. Okay, maadaamaad oohinta u codayseen oo tiraa hal mid, anigu waxaa idin leeyahay jawaabtu waxay tahay no, labadaba. Meesha waad ku dhex waalanaysaa, waad ku daalaysaan idinka, arrimahan ma fahmaysaan. Guuleysta. Gabadha Daarood, gabadha Hawiye, gabadha Daarood. Haye, anagu qabiilba ma nihin ba, anagu Soomaali baa nahay saddexdeeduba. Qabiil qabiilkan iyo waxa idinku haysta, saddexdeeduba Soomaali baa nahay. Xagaa naga dhiga. Marka insha Allah guuleysta. Xilli dambe ii tahay, marka waxa weeya safarna waa ahay. Beri life meeqa saac soo gala? Beri howlo waaweyn oo kala soo socda, ma ogi idinka. Beri howlo waaweyn oo kale, fari kama qodno fari. Ay. Ani waxaan rabaaba Donald Trump habeenkii la dooranayay ama habeenkii la doortay, habeenkii arrimahan Ilaahay baa ii sahlay igu soo wajahnaayeen bay ahaayeen. Alxamdulilah, falanqadii Donald Trump waan ka raysanay. Hadda xilkaa loo dhiibaya Donald Trump, xilka xil maalinta loo dhiibayo anuu sii garanaya insha Allah. Maalintaana arooskaygaa ku beegan, macnaa xil wareejinta maalinkaas iyo arooskaygaa isku beegan insha Allah. Marka maalinka kusii xisaabtamo. Qaar baa waxay leeyihiin ilkaha soo xiro. Farayga ka soo qaaday. Ilkaha soo xiro iyo qaar leeyihiin, ma fahanteen? Ilkaha haddii lasoo xiro wax badan baa qaldamaya. Marka ilkaha qalqaloocan baa lala-yahayba maanta. Ilkahan qalqalooca aa lala-yahayba. Haye, dada caawa waxay leeyihiin bisle iligan qallooc ayaa iga soo saara banaanka ka helo iligii bislaa ilaahay iligii bislown. Dhakhaatiirta caawa haddaa u tegi lahaa qaar iligayga aa u bixiyo meelay ku dhegsanayaan xayeysiisyada iyo waxyaalaha kasoo gala ama waxyaalaha sida wax ugu hagaagaan waad yaabi lahayd. Marka iligan inuu baxo ilig kale lagu soo dejiyo waxaa ka lacag badan ka iga soo baxaya. Marka halka ilig intuu ku fadhiya maanta moogti, iliga bisle intuu ku fadhiya maanta, bal idinku qiimeeya. Ilkahan qalqalooca ee dhaadheer ee la yaabintiin leeyihiin soo xir, meeqa ku fadhiyaan? Iligaaga haddaa adi qiimo u yeeli weydo qiimo yeelan maayo. Iligaaga aad u qiimay kolka hore. Idinka Soomaalida ilkiyaa ka cararaysaanba. Iligii Ilaahay idiin soo saaray oo quruxda badnaa oo dhiigga ku jira Aa ka cararaysaan bahal caagaa dalaq siinaysaan haddaad rabtaan, iyo ku dhaxanta ku baraf ku jira, iyo bahal aan shaqaynin ku aad gees lo aad moodo, iyo geed la qoray ku ay waxaa iska gashanaysaan kalar leh. Haye, kii Ilaahay kuu yeelay, alxamdulilah, dhiigga ku jiray ee dareenkaaga la shaqaynayay, haddaa lacag siisan weydo, ku geedaa lacag siisan, geed oo lasoo qoro, nin soo qorqoray. Haye, geeskii riyaha oo lasoo qoray ama geeskii loda oo lasoo dhadhalaaliyaa lacag siisan oo gashan oo caaga. Marka waa inaad iligaaga kolka hore dhiigga leh, ilaahu muu kuu qalloocnada maa mu afkaba soo dhaafo, kaas waa inaad lacag ku heshaa. Dad badan waxaa arkaysaa halkan iska ilkahoogii iska bixinaya, murtidii iyaga ku jirta madaxa. Hadda fiiri, meeqa gabay ama meeqa murti ah internetka iska dhex taalo ama meelaha bilaash la iskaga helaa. Haddii awaaniinta iyo dadkan maanta media ku jira ama dadka maanta magaca leh ama dadkaas wax bilaash ka wada dhigaya, hadday maanta lacageyn lahaayeen, wax baqaaliba noqon lahaa, wax badana laguma degdegeen. Haye, inay maanta Soomaali ilig caaga raadiso oo malaayiin ku raadiso, iligoogiina ay iska saaraan, waxaa keenaya taas waa marka wallaahi baana saareen baan ku yidhi, iligan qallooca iska daaya, hadduu af ka soo dhexbaxa xitaa